War hoy toobaddaa lagu helaa guulla haybsadoe, hayoy iyo kakacdii la-eed hayla qubisiiye. Qof kastoo hadlaba tiinnu way ugu horraysaa, qof kastoo hadlaba tiinnu way ugu horraysaaye. Iminkaa la wada hiifayaa hanadadiinniiye, waa taa haweenkii cidlada kaga hagaagteene, waa tii abaad lagu halligay hilimadiinniiye. Raggii kumanka haandaamin jiray neefafow hadhaye, waa isla hadlayaa adhilihii kibirka hoollaay.
Wafdigii xukuumadda Somaliland ee bilihii ugu dambeeyey nabadda u joogay magaalada Ceel Afweyn ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland, madax dhaqameed ka soo kala jeeda labada beelood ee deegaanadan wada dega, waxgarad iyo culimo kale ayaa safar dheer maalintii labaad ku sameeyey deegaano kale oo degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garada ka tirsan, kuwaasi oo dadka walaalaha ee dhibaatadu kala gaadhay, balse go'aamada hadda laga soo saaray wada degaan. Tuulooyinka wafdigu gaadheen waxaa ka mid ahaa Siiga Dheer, Sincaro, Fadhigaab iyo deegaano kale oo badan. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Brofesor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, saraakiil iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaa iyagu fagaarayaasha dadka isugu soo baxay deegaanadaasi kala hadlay qiimaha nabadda.
Halkaa aynu degannahay wax laale wax yaallo lagu kala riixdaa ma muuqdaan. Waxaa laale wax nolol ahoo la yidhaahdo aan ku kala riixanno oo kanina ha joogo, kaasuna ha ka maqnaado, kani ha ka baxo, kaniyuu u soo hoyan, kanaa leh, kanan ka riixno oo halkaa yaallaa ma jiro. Nabaddaa la qaatay maanta meel looga leexdaana ma jirto. Wax dhaamo a jiraayo aynu ognahayna ma jiraan. Waana la asiibayoo mar haddii culimmadii ay xukuntay oo kitaabka lagu saleeyey oo lagu sargooyey, meel looga leexdaa ma jirto, wax lagu doorsadaana ma jirto. Qofkii diidaana waa qof Ilaahay diidey, qofkii taa diidaa waa qof Ilaahay diiday. Waxaanu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, inteena noolna maxaan ku rahdaa Ilaahay hayna ka badbaadiyo, shar dambe hayna ka badbaadiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa ugu heelantihiin nabadda. Halkan waxaa iskugu timi Somaliland oo dhan, wadaadadii waddanka oo dhan baa yimi, go'aamay soo saareen. Go'aamadaas waxaanu aada ugu rajaynaynaa aan una wada sheegnay dadka in sidooda loo qaato. Awaamirtii xukuumadda ka dambaysayna kolley weydii soo gaadhay, ciddii ka hor timaada tallaabooyinkaasaa laga qaadayaa. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay si niyadaba u qaadataan aan uga xumaan hiba ka iman, inay isdhex gashaan.
Garnaqii iyo gebagabadii go'aankan, ninkii Saylax ka yimi iyo kii Sanaag Beri ka yimi iyo kii Sool ka yimi, maanta labay mid noqonaysaa: in dadkaasi reer Somaliland ee aad la nooshihiin ee la dhaqantihiin ee ka tirsan tihiin ay karaama darro idinku soo eegaan oo inkaartoodu idinku dhacdo, iyo inaad go'aankii qaadataanoo sheekh iyo shariif baa idiin soo duceeyaan. Ma inkaartaa la qaadanaya mise ducadaa la qaadanaya? Insha Allahu Ilaahayna wuu inoo hirgelinayaa. Insha Allahu Ilaahayna dadkii inoo yimi waanadoodii iyo wacdigoodii iyo ducadoodiiba waynu qaadanaynaa. Colaadan iyo mid kaloo la mid yihiiba inay sababto dhimasho bini'aadmi iyo baraka iyo dhib.
Weye ninkii dembi galaa dembiga isagaa lagu koobaya. Go'aanna waa laga soo saaray. Waxaa la yidhi ninkii dembi galaa isagu ku gaar yahaye, reerra uma qaado, cid kalena looga raaci maayo. Waxaan aad iyo aad u guubaabinayaa dadweynaha deegaanka keli inay walaaltinimadii, isuhilowgii, wada qaybsigii in aad iyo aad hawshaa looga wada shaqeeyo.
Salaadiinta, waxgaradka, boqorada, culimada, cuqaasha iyo waayeelka kale ee safarka xukuumadda Somaliland mas-uuliyiintan wasiirada ku wehelinayay ayaa iyaguna ka deegaan ahaan geestooda sheegay in colaadani dhammaatay, nabadda in la xijistana kula dardaarmay dadka deegaankaasi.
Reer Fadhigaab, xukunkii laydiin sheegay ee la qaatay waxaa ka mid ahaa ee shareecadda lagu xukumay in magta la kala qaato oo welyeeldamka la siiyo, in dalka aan la kala sheegan oo qof waliba meeshuu dego uu dego. Waxaa ka mid ahaa in wanaag lagu wada noolaado oo xukunka sharciga la raaco. Waxaa oo dhan aynu qaadannay oo issoo gaadhsiinay oo aynu qaadannay waa waxii ugu wanaagsanaa ee bini'aadanku qaadan jiray.
Xukunkaa dhacay ee nabadeed wuxuu ku leeyahay laba shay kala dooro: cadaab aakhiro iyo janno. Waxay macnaheedu kii wax dilay cadaabtuu tegayaa, shuushow bax.
Sharow guur, shuurow bax, sharow guur.
Xumaanta iyo dagaalka iyo dhibka iyo qoxu wuxuu yahay waynu barannay. Haddii la xisaabtamo cidda dagaalka ay waday la eegana, 300 oo inan ma dhammaynta dagaalantay, laakiin waa habar laman baysdishay weeyi.
Dulinimada waxaa ugu weyn marka laysku dilo oo la yidhaahdo wadaadkii masaajidka ka adimayay iyo imaamkii labadaba ka baxa la yidhaahdo, oo meeshii nuurkii iyo diintii laga waayo, waxa weeyaan meeshii waa fasahaadaysaa, dulinimana way ka muuqanaysaa. Odayaashii gurguuranayey labadayda qolo horta waa nala ka saaray, laakiin waxaanu ku fiicannahay, waxaanu leenahay labadayda qoloba meel leeda kobariiso dhufays bay leedaho, dhir dhow dhow kobariislay haddaanu tagnaa. Idinku kobariisna malihi, gawaankaa diiran baa joogtaan oo meelaa kusoo dhufaystaan oo odayaasha soco waayana qadada loogu keeno horta ma lihidin. War nabadgelyada ilaashada.
Baanu ku ognahay, waxaanu wasiirada ugu bushaaradaynaa inay nabaddii way soo xidhantay oo aad u xidhantay oo adkaatay oo riirsatay oo aad iyo aad u riirsatay baan ugu bushaareynayna.
Colaaddaa idin aafaysay. Magaalooyinku waxay ku camirmaan dadkeenna fikir khaladaa ka dhaadhacsan. Magaaladaa reer hebel baa leh oo reer hebel keliya inay yeelato oo ay in yar isugu hadho iyo in ummaddu wada yeelato ay horumar samayso, keebaa marka la wada yeesho waxtar bay helaysaa, iskuulladii bay helaysaa, sekondary bay yeelan kartaa. Waar idinkoo isku qoys oo afar gebigeennu baynu afar qof nahay, inay is arki weydaan, wada degi weydaan oo masaajid wada gelaya oo wada ina hebel iyo ina hebla ah, miyaana nasiib darro ahayn?
Maxamuud Cabdi Barre, warbaahinta caalamiga Bulsha TV, Ceelafweyn.